Munaasabad lagu sabootinayay ardaydii ugu badneed ee gobolka Awdal ee hesha deeq waxbarasho ayaa maanta lagu sabootiyey dugsiga sare ee degmada Boon. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Boon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Boon, laamaha garsoorka ee gobolka Awdal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, qurba joog, aqoon-yahan, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo badiba ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeyn munaasabadani ayaa ujeedkeeda waxaa ka warbixiyey maamulaha dugsiga sare ee Boon, Mustafa Cilmi Faarax, maamulihii hore ee dugsigaasi Mukhtaar Muumin Caateeye iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Boon, Saleebaan Muuse Xoosh. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskuulku ardaydiisu wuxuu ka kooban yahay min form 1 ilaa form 4. Waa difcaddii sideedaad ee form 4 ka baxda Boon Secondary School, isagoo la aasaasay 2008-dii. 2012 bishii lixaad bay qoladii u horreysay gashay oy tiradoodu ahayd 21 arday. 21-kiiba waxay ku guulaysteen derajada B. 2012-kii laga soo bilaabo ilaa maanta oy 2019 tahay, sideeddaa difcadood ardaydii ka baxday wax iskoolka dib la yidhaahdo arday baa ka dhacay iskoolka Boon ma jirto. Waxa uu dugsigeenna Boon Secondary School au helay 35 arday oo maanta u diyaara inay ka qayb tagaan ama ay ka qayb qaataan waxbarashada Etoobiya ama jaamacadaha Etoobiya inay galaan.
Muddadaa kooban ee 10-ka sanaa, alxamdulilah, maanta waan arkaynaa horumarka uu sameeyey. Waa innagaa 35 arday maanta xafladda u samaynaynaa ee sabootiyeyna iyagoo waxbarasho u tegaya Etoobiya.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Abiib Aw Aadan Egas, xildhibaan Rooble Xasan, siyaasi Cabdi Maxamuud iyo oday Axmed Awshabeel oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardayda dugsigaasi wax ka barata. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ardayda waa nii ducaynay, kuwa baxayow hareyna waa niigu ducaynayay. Waad garanaysiin, xaflad kasta sanad walba raggii halka ka ducaynaya way joogaan, oon anugu ka mid aha ee nigu waaninayay. Macallimiintuna way dadaalaysay. Kuwaasi waxa weeyaan waan idiin ducaynaya, duca ku baxa, hortiinna iyo hareertii cadowgiinna horena rooran, ka hareeruu riixan, ka samadu raaran, ka dhulkuna niga rabiiba.
Waxaan leenahay ardayda ku guulaysatay scholarshipka, waa run siduu Mukhtaar sheegay, waddan baa tegaysaan dhaqanno kala duwan leh, ee luuqado kala duwan leh, ee aragtiyo kala duwan leh baad tegi doontaan. Waxaa laydinka baahan yahay dhaqankiinna halkan aad kaga tegteen oo ka diintu ay kow ka tahay inaad xajisataan. Taas baa laydinka rabaa, inaad ku adkaataan baa laydinka rabaa dhaqankiinna iyo diintiinna. Wixii kaleed ku soo kordhinaysaana waxbarashaha baa laydiin ogol yahay, laakiin marnaba inaad ka leexataan diintiinna iyo dhaqankiinna lama rabo.
Meeshan iminka laydin geenayo Addis Ababa, dad inoo eg baa jooga, dad Soomaaliyaa jooga, laakiin kala dhaqan baan nahay. Mid baan idinkula dadaalaya, waa laydinkula soo dadaalaya. Hadduu ninku hami leeyahay, ama baraf ha tago ama xabashaha dhex tago ama Soomaali waxbarashaha u dhex tago, hamadiisa xubba ugu muhiimsan. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa gabdhaha. Wiilalow, idinkaa walaala.
Waxaa weeye waxa maanta guusha iyo hawshaan maanta ku jira lagu gaadhay isku duubni iyo wadajir ay ka isku duubnaadeen waalidiinta iyo macallimiinta uu hormood ka yahay maamulaha dugsiga Mustafa Cilmi Faarax. Sidaa darteed mustaqbalka intaan la egna iyo hawshaasina maanta midhaheedii aan joogno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Boon, Maxamed Xuseen Saafil, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Jeeka Cismaan Ciye, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salaal, Cabdirashiid Ducaale Hande. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa aas-aasihii la odhanayey Idriis Maxamed Sacad, oo ahaa ninkii hamigayna geliyey markii qalbigeenna ay ku soo dhacday inaanu taagno dugsiga sare ee secondary school Boon. Waxay ahayd baahi aad u taalla maalinta. Run ahaantii way nagu dhagaadkayd sidii awaabihii awaadaba sheegay xusbigii Udub ee uu ka talinayay Daahir Rayaale. Codsiga raggii ula tegey baanu ahayd in laynoo dhiso dugsiga sare ee secondary school. Maalintii wuxuu yidhi.
Waxa iga roon buu yidhi aniga maan ahaan maanta waa dhiga dugsigaasoo la dhiso, xabad dheeroo basoo ladiin iibiyo, saad mujeedba u tagtaan kaa inuu dhisnay, population badan meel ugu ururo iyaaba inoogu habboon bayd wixii hadalkii maanta ka soo baxa.
38-ka arday ee dugsiga Boon Secondary, 35 si waxay heleen scholarka, saddex ardayna waxaa sugayaasha koowaad ee haddii arday meesha ka baxo inay soo galaan. Gobolka Awdal wuxuu helay 52, 52-kaa 35 Boona, 8 Dilaa, 7 Geba iyo 2 waxaa dugsiga Aadan Isaaqa. Marka percentage loo rogona waxa weeyaan 67% degmada Boon baa heshay.
Laakiin Boon rikoorkay jebisay waa wax u qoran, wax weeyaan waa wax lagu farxana. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan sagootinta ardayda ah. Kolley gobol ahaan, maamul ahaanna qayb baan kolley waxbaa noo dhimano, si gaaraan usii sagootin doonaa.
Dambeyntii waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey baasaboorradii ay ku tegi lahaayeen deeqdaasi waxbarasho ee ay heleen. Sakariya Saxane, degmada Boon ee gobolka Salal.